Caawo waxaa kow ah bisha barakaysan Ramadaan. Waxaa loogu talagalay qof walba oo muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib ugu dhigay inuu soomo bisha barakaysan Ramadaan. Soo dhawaada, muuqaalka ayaan rabaa inaan kugu baahiyo qaabka loo arkay bisha barakaysan ee Ramadaan. Soomaalida waxa ay ku xiran yihiin xaramka oo Sacuudi Carabiya. Waxaa laga arkay bisha barakaysan ee Ramadaan xaramka, sida ay sheegeen dadka maamula Masjidul Xarameynka ayaa soo sheegay bisha barakaysan Ramadaan in berito ay tahay maalinta koowaad ee Ramadaan. Qof walba oo muslim ahna waxaa xaaraam ka ah inuu la yimaado waxyaabaha uu la imaan jiray maalmaha uusan soomnayn, balse waxaa waajib ku ah inuu soomo bisha barakaysan ee Ramadaan, inuu la imaado fadaa'il aad u fara badan ayayna ku jira bishaani, inuuna ka faa'iidaysto qofka muslimka ah ayaa looga baahan yahay. Sidoo kale bishan barakaysan Ramadaan waxa ay ka kooban tahay saddex tobnaad ah. Saddexda tobnaad waa ay kala fadli badan yihiin inuu ka faa'iidaysto tobanka dambe, maadaama uu ka jiro habeenka Leylatulqadriga ah. Haddii aad nala soo gaarto muuqaalkan, waxaan ku rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan share garey, gaarsii asxaabtaada, ka mid noqo asxaabteena haddaanan ka mid ahayn, follow inoo saar. Soo dhawow mar kale iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Mahadsanidin. Jumc